Guddida doorashooyinkai xuduudaha Kenya ee IEBC ayaa ku dhawaaqay in 17-ka bisha Oktoobar la qaban doono doorashada madaxweynenimo ee kadib markii ay maxkamaddu amartay in mar kale lagu celiyo doorasho. War qoraal oo kasoo baxay IEBC oo lagu sheegay in musharaxiinta kale ah Raila Odinga iyo isbahaysiga NASA ee mucaaridka ee madaxweyne Uhuru Kenyatta ee xisbiga Jubilee oo keliya ay u tartami doonaan doorashada, maadaama labadoodu hayeen kuwii ugu go-aanka maxkamadda lagu saleeyey. Maalintii Jimcaha ee maxkamadda sare ee Kenya la sheegay natiijadii doorashooyinka dhacday 8-dii bisha Augosto, taas ay guddida shaaciyeen inay ku guuleystay Uhuru Kenyatta. Maxkamadda ayaa sheegtay in doorashadaasi lagu shubtay, islamarkaana aysan ahayn mid xalaal ahayd. Xisbiyada ayaa durba bilaabay ololaha doorashada, iyadoo dastuurku qabo in muddo 60 maalmood gudahood lagu qabto laga bilaabo maalinta ay maxkamaddu laasho natiijada. Go-aanka maxkamadda ayaa waxaa ku bogaadiyey mucaaridka iyo beesha caalamka qaarkeed, waxaana dhacday mudaharaadyo waaweyn oo lagu taageerayo. Balse madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo xisbiga Jubilee ayaa go-aanka ku tilmaamay mid siyaasadaysan, hase yeeshee ay aqbaleen go-aan. Arrin si weyn loogu muraysan yahay ayaa ah cidda doorashada qabanqaabinaysa. NASA waxa ay qabtaa in meesha laga saaray guddida IEBC ee natiijadii hore, maadaama maxkamadda ku xukuntay in ku xadgudbeen mas-uuliyadoodii, balse Jubilee ayaa ku adkaysanaysa in cid aan iyaga ahayn aysan qaban doonin doorashadaasi. Axmed Jaamac Xaaji Aadan Axmed Digiro, telefishinka caalamiga Somali News TV, Burco.